Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kooban haddii Alla yidhaahdo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, meeshan daraad waxaa la keenay mooshin. Mooshinkaas oo runtii aada xildhibaanadu ay u qiimeeyeen kana dhex arkayeen arrin xildhibaanadoo dhan u taalla berri ka maalin, gacantana loo taagay inta badan xildhibaanada, inkastoona anigu ku jiray 17-kii. Arrintaas xildhibaanada runtii xildhibaan la celiyey baa loo arkahayay oo sidaasaa gacanta loogu taagay. Qalfoofka kore oo mooshinka noocaasu ahaa, laakiin gudaha wixii ku jiray oo ka soo baxay oo daraad meeshan ka dhacay waxay xambaarsanayd ama uu xambaarsanaa mooshinkaas in lagu aflagaadeeyo mas-uuliyiinta dowladda, baarlamaanka lagu suurad xumeeyo, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna dhagahooda lagu shubo baarlamaankan iyo habdhaqankiisa. Madaxweynaha lagu caayey, ra-iisul wasaaraha lagu caayey, guddoomiyaha baarlamaanka lagu caayey, xildhibaanada qaarna waa lagu aflagaadeeyey, waad ogtihiin dhammaantiis. Marka waxaan dhihi karnaa xildhibaanada ayagoo aada u mahadsan, mooshin markii la keeno gacanta yaa layska taagin hadda kadib, gacanta yaa layska taagin, ha la hubiyo mooshinka nuxurkiisa u hooseeya, qalfoofka kore inta laga fiiriyo gacanta yaa layska taagin. Waxaan u mahad celinayaa 17-ka aan ka mid ahaa oon gacantaba taagin, sababtoo meeshaa wixii ka dhacay waa ujeeda. Inta kalena waxaan leeyahay mar daba yaa laydin qaldin. Waxaa kale oon mooshinkaas ku saabsan oon rabaa in xildhibaanada qaar fariin ay isoo fareen halkan aan ka jeediyo oo raaligelin ah. Xildhibaanadaas waxaa u horeeya Ismaaciil Buraale. Tiimkaas waxay yidhaahdeen xildhibaanadii codkooda lagu aflagaadeeyey mas-uuliyiintan ayaan ka mid nahay, raaligelin baan bixinaynaa. Dhammaan mas-uuliyiintii mooshinkaas aflagaadada uu ka soo gaaray waxaan leenahay raalli ahaada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii goobjoogga ahaaba intaba raaligelin baan siinaya, sababtoo ah codkeennaa lagu aflagaadeeyey bay yidhahdeen. Taas waa mooshinka. Midda kale, arrimihii socdaalka. Runtii socdaalka laysku haysto inta badan waa Jubbaland. Safarrada soo noqnoqday oo runtii aad laysugu qabsaday waa Jubbaland safaradeeda. Haddii aan wixii runta laga sheeginna maalin walbo meeshaan mooshin xildhibaanaa la celiyey iyo intaa la celiyey bay noqon doontaa. Jubbaland gudaheeda hadda waxa ka socdana xildhibaanadu qaar waa ogyihiin, qaarna ma oga. Muddo laga joogo dhowr iyo toban beri laba guddoomiye ku-xigeen iyo lix sarkaal baa lagu dilay hal goob Jubbaland gudaheeda. Waa ogyihiin xildhibaanada qaarkood. Odayaal dhaqan baa lagu dilay. Safarku ma hagaagaya marka. Waxa ka jirana waad ogtihiin oo haddee Jubbaland waxaa u fadhiistay golaha wasiirada, eedeyn bay ka soo saareen, waxay u gudbiyeen garyaqaanka guud, garyaqaanka guud wuxuu u gudbiyey xeeryaalayaha qaranka, maxkamadna warqad bay ka soo saartay. Warqaddaasi waxay qusaysaa safaradii oo dhan. Marka waxa keenaya inay iska qabsadaan waa ishaysi guud oo ka jira. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay ishaysiga guud oo jira ragga uu saameeyana ha dulqaateeno, inta kalena waxaa runtii faran in ay U sabraan waxyaalaha ka jira goobaha qaarkood maamul goboleedyada Soomaaliya, xildhibaanada ka soo jeeda iyo xildhibaanadeenna Jubbaland ka soo jeeda isku shaqaba ma lihinba, isku shaqaba ma haynaba. Runtii waxaa ayaan darro ah xildhibaan federaal ah oo shaqaynaya oo u shaqaynaya sidii xildhibaan maamul goboleed, haddana xildhibaan kale inuu hostage u yahay aada moodo. Taasaa horta ayaan darro ah. Ninkay ayaan darradaas ku dhacaysana waa xildhibaanka maanta fadhiya, waxaasna u dulqaadanhaya. Taas raalli ahow, raalli ahow, 10-ka daqiiqa anaa iska leh, 10-ka daqiiqa anaa leh. Taasna waa sidaas. Xildhibaano badanaa qaylin doona haddaa laba xabo meeshaan faraha ku taagtaagtaan. Xildhibaano badanaa indho hore u qaylin doona.
Xildhibaan, Ajintaha ku soco, ajintaha ku soco, ajintaha ku soco.
Jooga waryaa. Middaas waa taas.
Xildhibaan, ajintaha ku soco.
Anigu maamul goboleedyada Soomaaliya xildhibaanada ka soo jeedo siday u dhaqmaayaan ha loo dhaqmo fagaaraha markii la joogo. Taasna waa sidaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo taas halkaasaa nooga haray.
Xildhibaan, ajintaha ku dhamay safarada iyo wixii xildhibaanada ku saabsanaa ka hadal.
Waayahay. Taas halkaas ii dhig. Waxaan ka hadlayaa, mudane guddoomiye.
Hala dhegeysta.
Waayahay.
Isaguna ajendaha ku laab, xildhibaan, adna ajendaha ku laab, xildhibaanada kalena Garaacay.
Waayahay. Mudane guddoomiye, aniga xildhibaan la haysto amaahay, aniga waa hadlayaa inta tabartaya joog.
May hadal, laakiin ajintaha ka hadal, xildhibaan.
Waxaan rabaa, guddoomiye, meeshaan aflagaadooyinka ka dhacay oo adiga aad ka mid ahayd.
Raaligelina laga bixiyey, waa ka gudubnay.
Waa dhamaatay Waxaan rabaa waxa adiga waxa lagaa rabo iyo waddada inaad qaadda la rabo inaan kuu sheegaan rabaa maanta.
Taasaa u noqonay, xildhibaan.
Guddoomiye, waddada inaad qaadda la doonahayo oo dadka meeshaan ka aflagaadoonaya ay doonayaan, waxaa tahay how sowjar soo shaqeeyey, guddoomiye baarlamaan soo maray dhowr jeer, kusimo madaxweyne soo maray. Qarankan inaad dumisaa lagaa rabaaye, dadkan horkac bal inay qancaan, qaranka dumi, guddoomiye.
Xildhibaan, ajendaha sidiis u wajah, wixii kale waa meesheeda lagu galaya, laakiin ajendaha hadda noo yaalo ka hadal, xildhibaan.
Waxaan rabaa marka Adigu intaasaa lagaa rabaaye, cayda iyo aflagaadada iyo waxa kugu dhacaya soomaalinimaday kugu dhacayaane u dulqaado. Intaas markaan ka sii gudbo, waxaan rabaa inaan lagu mashquulin oo baarlamaankan aan lagu mashquulinin dhibaatooyinka ka jira maamul goboleedyada qaarkood. Waxba baarlamaanka yaa lagu mashquulin. Siday tahay qof walba ha u wajaho, ha soo kala baxeeno. Nin baa meeshaan shalay wuxuu ka lahaa Axmed iyo dadka kale ha soo kala baxeen ee faraha laga qaado. Ninkaas waa ku raacsanaya warkaas. Ha soo kala baxeeno maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, ha soo kala baxeeno. Dhex socodka fadada badanna ha la joojiyo. Warkayga waxaan ku soo koobahayaa, xildhibaanada ha ilaashadeena sharaftooda. Xildhibaanow, xildhibaan la haysta ha u noqonin. Xildhibaanow, maamul goboleed matiida, xildhibaan federaalka hay shaqee. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.